Fanaaniin la Dayax baa usoo jawaabaa iyo hebulo iyo oo Nairobi la joogaan. Aamin Nairobi, ma fahamta? Horta berri baa ka bixi rabaa. Adi waxaa haystaa minimum 10 hours, meelaas 9 hours, like waa saacada aad u fara badan, waa, ma fahanta?
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysan YouTube channelkeena Maxamed Ayaanle. Mar kale iyo muuqaal kale isku soo noqod wanaagsan. Please, markaad channelka cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, gambaleelkana fursad weesho muuqaalada update-ka iyo waxyaabihii u dambeeyey markaas hadalhaynta dhinaca baraha bulshada ah. Saan wad ognahay, dagaalkii dhinaca fanka ahaa waxa uu marmarka dambeysa gaaraya halkii ugu xumeyd. Waxaa saacadihii u dambeeyey ee lasoo warinayay in dagaal dhinaca baraha bulshada uu ka dhex qarxay fanaaniinta Dayax Dalnuurshe sidoo kaletaba Qamar Suugaan, oo labadaba ku wada sugan magaalada Nairobi, caasimada wadanka Kenya. Inkastoo Dayax uu sheegay in maalinta berri ah waqtiyada soo aadan hadduu Alle idmo uu kasoo ambabixi doono Nairobi, dib ugu soo noqon doono caasimada Muqdisho. Sidoo kale, sida Dayax uu sheegay, waxay ku sugan yihiin hal xaafad, hal building ama hal dabaq ay wada degan yihiin. Marka dagaalka waxa uu ku bilowday markii Dayax heestiisa ay si rasmi ah usoo baxday, ukunta iyo tufaaxa casaanka iyo cagaarka dooga uu leeyahay, oo de aad reer Somaliland uga gilgishteen. Nashaad Najma Nashaad ayaa sidoo kale dhankeeda kusoo biirtaa leeyahay. Mar marka dambeyso fanaaniin badan oo qarsanaa ayaa dib usoo baxaya, bilaabaya siday u difaacan lahayn markaasi jamhuuriyaddooda Somaliland ama qarankooda, sida markaasi iyagu sheegeen. Waxaasoo dhan waxaa dabcan ay ka dambeysay ama ay kusoo aadeysaa xilli 26-ka Juun ay hees soo wada qaadeen koox la yirahda Dayaxbaan oo ka aasaasan Hargeysa, kuwaas oo Xamar iyo Garoowe sheegay inay ka doorbideen ama ay ka jecel yihiin Amxaar ama Ethiopian. Dagaalka ayaa marka hore waxaa ku bilowday sida tan. Qamar Suugaani ayaa waxau bartiisa Snapchat ka soo dhigay: "Amxaar caabud maaha, okay," ayuu yiri. "Intii hore waan aamusnaa hadda, laakiin hadda diinteydii ayaa u gaftay. Jawaab deg deg ah iga sug, heestuna waxay ku bilaaban doontaa kalarkeenu iib maaha." Qamar ayaa sidaas wuxuu kusoo qoray bartiisa Snapchatka. Falcelin badan ayaa ka dhalatay, iyadoo aada loo sugay jawaabta markaas uu bixin doono fanaanka Dayax Dalnuurshe. Dayax ayaa isna bartiisa waxa uu haddana soo qoray, I think isagoo markaas u jawaabaya Qamar, waxa uu yiri: "Nin aan beri kuu furi doonin yuusan kuu rarin maanta." Waayahay, saacado kadib ama daqiiqado kadib haddana jawaabti Qamar ayaa waxa uu yiri: "Ku noqo madowgaadii hore." Waa ujeedaa, weerar iyo weerar celin waa bahasha oo labada fanaaniin ay isweedaarsanayaan, oo marmarka dambeysana qofba qofka kale ugu jawaabayo. Qamar ayaa markii dambe saacadii u dambe wuxuu aad ugu mashquulsanaa soo dhaweynta extiisii hore Ugbaad Aragsan oo soo gaartay magaalada Nairobi, iyaduna caasimada wadanka Kenya, iyagoo halkaasi ka qorsheynayay in ay bandhig faneed ama show halkaasi ay ku qabsadaan, si ay dabcan dabaaldegooda ay halkaasi uga sii wataan, iyo sidoo kaletaba bandhigyo ay doonayaan inay shacabka ku sugan Nairobi, magaalada caasimada wadankaasi Kenya, inay kala qayb qaataan intooda badan, sida qorshe uu yahay. Ugu dambeyn Dayax ayaa intaasi kadib markii laisku soo duubo wuxuu soo duubay muuqaal uu ku faahfaahinayo wixii dhacay, isagoo sheegay heestaasi in wiil yaroo dhalinyaro ah uu eryada lahaa. Heestan ma ahaynba hees ay ugala jeedaan xigmad iyo in macno weyn ay sameyso, keliya foodada socotay dhinaca fanka ayuu sheegay Dayax inay qeyb ay ka tahay heestan, sida markaas hadalka u dhigay. Marka waxay wiil aada u yar, age 20 jira, ilmaha dhalinyarada ah ee 20-ka sano jira ayaa sameeyay yiri ereyada, sidaasina igula soo wadaagay, anna dee laxan ayaan u sameyno yiri, sida ayaa music u saarnay, heestina sidaas ayay dabcan suuqa usoo gashay. Marka wuxuu ninkii ka xumaan lahaa ama ninkii ka guban lahaa, wuxuu yiri heestan waxay jawaab u noqonaysaa hees hore loo qaaday, iyadoo heesaha heestaasi kooxda Dayax Baan ay qaadeen ilaa iyo dhowr heesood loogu soo jawaabo. Dadku ay dhaheen dee baasha markaan waa laga badiyey, waa laiskugu tagay fanaaniinta reer Somaliland iyo guud ahaan deegaanadaasiba. Isku soo wada duubo, waxaynu isla fiirin doonaa muuqaalka fanaanka Dayax Dalnuurshe uu kaga hadlayo heestaasi guud, isagoo sheegay: "Waxaan arkayo," yiri, "dad aan hal meel wada joogno inay ii baxsanayeen." Wuxuu yiri: "Hees inaan iskugu jawaabno ma fiicnay, hal meel aan wada joognaa, aynu isqabano, weji ka weji aan isku aragno." Baash marka waxay gaaraysaa gacanta in laiskula tago. Marka hore afay ahayd social mediaha in suugaan hawada laisku mariyo, laakiin hadda waxay tiri baasha taaganta weji ka weji aan isku qabanno, dee wixii la kala hela markaas ayaa la arki doonaa. Waayahay, sida aragtaada daawada, fikirka qaybta faallada noogu reeb. Waxaynu isla eegi doonaa muuqaalka fanaanka Dayax Dalnuurshe uu soo duubay oo markaasi dabcan Uu leeyahay marnaba cid aan u joojinaya male, hees allaale heestaa rabaan soo qaada, sida aan doono ayaan wax u falaa. Marka dee nin walba heestuu doona soo qaado, wuxuu rabana qofka sheegay, afkiisa isaga leh. Fanaan waa la wadayahay, waana lagu wada jiraa fanka Soomaaliyeed. Adiga sidoo aragta dagaalkan cusub ee mar kale ka dhex qarxay Dayax iyo Qamar Suugaani? Fikirka qaybta faaladan wareeb. Channelka dadku cusubta subscribe dheh si aad mar walba hesho wax kastoo update. Aynu isla fiirino muuqaalka Dayax.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa in salaam dhammaantiin, si kastoo ii maqlaysaan iyo meel kastoo joogtaanba. Hadda hurdag soo kacay, xoogaa iska jiifan fahamta muddo saacada ah waayo xoogaha kastoo iris waxaan dareemayay inaan soo daalo, waayo haddaa taabaxay howla yaraa soo qabsana, very important waayo beritaa waxaa socda caasimada ummadda. Markaa iska jiifay, haddaa marka soo kacan fahamta. Markaan soo kacay xoogaa yaris waxaan arkay adduun badan oo isdardarmaya, ma fahamta. Horta aniga mid baan rabaa inaan idinka dhaho. Tan heestaa rabaa inaan mid idinka dhaho. Heesta horta laguma, heesta waa hees iska fowda ah. Cid ugu talagasho mataqaanaa inay murti iyo hebelow iyo kan inay noqoto ma jirto. Heestu waaba hees fowda ah, fowdada loogu talagalay, ma fahamta. Heesta waa iska hees ciyaal xamarnimo ee, ma fahamta. Wiilka sameeyey xitaa waxaa 23, 24 kama badno. Waa wiil yar walaahi, shaxshaxaa laa saaxiibkay oo aada u jeclahay, waa boqor boqor dhale, waa very talent, but waa aad buu agekiisa u yaryahay, ma fahamta. Annaga marka ugumaba talagelinba murtida iyo wareerka iyo mataqaanaa intaasoo xigmad iyo maskaxdeena inaan maalno, sababtoo ah wax badan oo maskaxda loo maalo, mataqaana wax badan oo murti loo sameeyaba annagu maba aragba, ma fahanta. Because waxaa anaga aan ka jawaabeynay waa murti oo aan maanta mataqaana aan dhihi karno ma jiro. Waa midda labaadee, dad kale mataqaanaa yacni maxaa lalahaa, ii sheeg, waa sidan, heesta noocan baa laga dhigay, heesta noocan saan baa laga dhigay. Calaacalka iga joojiya hadaa ay maqlaysaan, calaacalka tirada badan meeshiina la joogo, ma fahanta. Sababtoo mataqaanaa Amxaar cid iga dhex wax nagala dhexeeya ma jira, ma fahanta. Amxaar waa kan 770 isdagaalna isdhamaynay, ma fahanta. Buda bacda iska dhigna. Waa kii 2006ka intuu yimid Soomaaliya tabar daran oo masaakiin oo mataqaanaa colaado iyo qabiilo iyo adduun intay hareeyeen wuxuu ka sameeyey la ogaan, fahanta. Dadkeena qalqalay, Allaha cadaabay, xaaraan waa. Marka Amxaar waa gaalgaal, marka wax igala dhexeey ma jiraan. Maxaa kuu soo haray? Waa tan saddexaad. Waa kan maanta mataqaanaa bad iyo beri mataqaanaa leh, haddaadan sidaa aniga rabay igu siinin oo kula dagaalaya, fahanta, oo usoo xidxeedanaya inuu Soomaali Maxamed dagaal kale iyo buuq kale la gasho. Marka dee ma aqaan waxaa mataqaanaa aa ka suureynaysaan, ma fahanta. Waxaa ka suureynaysaa ani ma fahmi kara, ma fahanta. Maxaa kuu soo haray? Shalaaytida ani mataqaanaa iyo waxaas umaba dhalanba, ma fahanta. Go-aanka haddaa gaaro gaaray. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ama ha xumaada ama ha samaada, I don't care. Halkaas iga dhig. Waa gaaray soo maaha? Of course, full manjaar berigaas roosala, very smart man, maba u baahna waxaas, xaggaa iska dhig. Waa ta afaraad xaggana iga ekaan doontaaye. Waxaan arkaa horta hadda ma arko, waa search gareeya, wax waa waaye, mafahanta. Fanaaniin la Dayax baa usoo jawaabaa iyo hebelo iyo oo Nairobi la joogaan, amin Nairobi, ma fahanta. Horta berri baa ka bixi rabaa. Adi waxaa haystaa minimum 10 hours meelaas, 9 hours, like waa saacada aad u fara badan, waa, ma fahanta. Fanaaniinta le marka mataqaana oo Nairobi isla joogo, weliba xitaa waxaa la sheegay hal dabaq baa isla deganaa, ma fahanta, Kilimaani ku yaal. Uma baahnaba inay mataqaanaa hees iyo waxaa isku difaacaan, ma fahanta. Xataa u baahan tahay inaa dadkaaga inaad difaacdo, ilaa mogta dad aan difaaca leedahay, waxaa difaacaysa aduu lama yaqaano. Gacanta ku difaac, awooddaada ku difaac, come here. Ila mogta anagu Luusiine iyo Farxiye iyo Hani iyo Cabduley iyo Fartuun iyo camal ma qaylqaylin karno, mugta. Ceeb calig waa gabdhaha loogu talagalo waxaas, u daa gabdhaha, ayagu ha qayliyaan. Laakiin anaga don't talk anymore, don't talk anymore. Waxaa kaloo idiin sheegaa mataqaana asxaabi, annaga waa isdagaaloonaa, waa cid wax isku reebanaysa ma jirin, fahanta. Inkastoo hadda waxaasoo dhanba mataqaanaa ayba iska gabagaboobayaan buuqi iyo waxa, ma fahanta. Laakiin hadda wax soo diraysaa, wax miir qaba iisoo dira, ma fahanta. Wax miir qaba kuwa aan horta amiirka qabin anaa iisoo dirin.